Asalaamu calaykum asxaabteyda. Caawa waxyaabaha Liverpool, wararkii caalamka dhammaanka cusub ayaan soo koobi doonaa. Tababaraha Liverpool oo shaaca ka qaaday shaqada ay qaban doonaan labadiisa kaaliye ee Sean Cooper iyo Tommy Alfeg. Bal mid walba wax uu qaban doono ayaan si gaar ah kaga hadli doonaa. Sidoo kale ninkii Wirtz ahaa oo la arkay asagoo xilaareedka isku diyaarinaya, absolutely waa wax ay taageerayaasha Liverpool ay ku farxeen. Sidoo kale waxaa lagu dhawaaqay xilliga group stageka la sameyn doono Champions League, isla fiiri doonaa. Sidoo kale tababari hore Liverpool Jurgen Klopp oo la wareegay shaqada Jarmalka, warbixin gaara ku taaban doonaa. Sidoo kale wararka suuqa Liverpool iyo warkii caalamka ciyaarahane waxay ayaan ka dhigi doonaa. Soo dhawaad asxaabtii, bal muuqaalka laga saara soo asxaabi gaaro ciwaankan, asxaabi subscribe saara, bal muuqaalka meel dheerkaasi Adam Steen asxaabteeda. Tababaraha Liverpool Iraola oo shaaca ka qaaday caawiyaashiisa shaqada gaarka ay qaban doonaan sida Tommy Elphick iyo Sean Cooper. Labadan tababare waa laba tababare ee kala soo shaqey jiray dhankaas iyo Bournemouth. Soo marka ninkan la dhahay Iraola wuxuu shaaca ka qaaday wax ay Liverpool u baahnaayeen oo ay shaqadaasna qaban doonaan labadan caawiye. Marka Tommy Elphick iyo Sean Cooper, wuxuu sheegay tababare Liverpool soo hadlayay, wuxuu yidhi Tommy Elphick wuxuu ii qaabilsan yahay, ayuu yidhi, dhanka oo sida set piece-ka difaacyada ayuu ii qaabilsan yahay, oo markii koox oo Liverpool kasoo horjeedo, markii corner ay kusoo qaadayaan Liverpool iyo markay kusoo qaadayaan Bluson, kuwaas ayuu ii qaabilsan yahay, ayuu yidhi Iraola, oo qaabka loo difaacdo, qaabka cornerada la iskaga ilaalinayo, qaabka oo la iskaga ilaalinayo muxuu ahaa Blusoonka, waxaas dhan waxaa qaabilsan, ayuu yidhi tababaraha Liverpool, ninkaan la dhahayo Tommy Elphick ayaa qaabilsan, ayuu yidhi. Oo Elphick wuxuu si gaar ah oo Iraola ugu dhiibay set piece-ka oo dhanka Liverpool markii lagu soo tuurayo corner iyo markii lagu soo tuurayo free kick, Tommy Elphick ayaa qaabilsan. Ciyaartooyda qaabka iska difaacayaan, qaabka ay corneradaas iskaga ilaalinayaan, waxaasoo dhan Tommy Elphick ayaa ciyaartooyda barayo. Kaas isagaa qaas u tahay Tommy Elphick. Marka shaqadaas ayaa loo idmay oo Iraola oo u idmay, asaga ka hadlay Iraola. Sidoo kale tababaraha Liverpool Iraola, Sean Cooper asna wuxuu u dhiibay dhanka Liverpool markii Liverpool ay soo ridayaan corner, sidoo kalena free kick ay ridayaan, arrintaas Liverpool qaabkay ugu faa'iideysan lahaayeen, siday ugu faa'iideysan lahaayeen cornerada inay gool ku dhaliyaan, siday ugu faa'iideysan lahaayeen Liverpool in maaragtay Blusoonkaas ay gool ka dhigaan, waxaa ka shaqeyn doono ninka la dhahayo Sean Cooper. Sean Cooper marka wuxuu qaabilsan yahay dhanka Liverpool ayuu qaabilsan yahay, oo qaabka cornerada lagu soo ridaya ciyaartooyda, sidoo kale ciyaaryahanka soo ridaya cornerada, sidoo kale ciyaaryahanka ridaya free kicka, waxaas dhan waxaa qaabilsan ninka la dhahayo Sean Cooper. Marka mid walba shaqadaas ayuu qaban doonaa. Aan aragna marka Liverpool corner laga dhalinayo ama Bluson laga dhalinayo, haddii la arko waxaa loo haystaa Tommy Elphick, asagaa lagala xisaabtami doonaa. Liverpool haddii Bluson ay helaan, cornerna ay helaan, ay ka faa'iideysan waayaan oo goolal ay ku dhali waayaan, Liverpool waxaa loo haystaa ninkan la dhahayo Sean Cooper. So inaad kala fahanteen aan rajeynaa. Labadan marka caawiye labadaas shaqo ayay kala qaban doonaan. Liverpool aad ay ugu liitaan set piece-ka, kubadaha set piece-ka aad ay ugu liitaan, Blusoonadooda aad uu yaryahay. Corner xataa Liverpool meesha ugu liita Liverpool corner waa corner ma dhali karaanba. Cornerdii si loo dhaliyo Liverpool maba yaqaanaanba ciyaartooyda. Marka waa Slotna marar badan oo ka hadlay, xataa mar waxaa jirta xataa la ceeriyey tababarihii qaabilsanaa dhankaas set piece-ka qaabilsanaa, mar la ceeriyaa jiray. Marka Liverpool marka hadda aad iyo aad ay ugu shaqeynayaan. Marka Iraolane arrintaas ayuu aad diiradda u saaraya. Oo arkay Liverpool inaysan corner aysan ka liidato, waa arkay iyo Blusoonada iyo soo. Marka waan arki doonaa koley haddii marka ciyaartooydan ay shaqadooda qabsan waayaan, ay corner dhali waayaan, Bluson dhali waayaan, ama cornerada iska difaaci waayaan, ama Blusoonka iska difaaci waayaan, shaqadaas waxaa lagala xisaabtami doonaa labada caawiye ayaa lagala xisaabtami doonaa. Marka Iraola maanta ayuu ku dhawaaqay caawiyaashiisa shaqada ay qaban doonaan ee si gaar u qaban doonaan. Marka set piece-ka waa meesha ugu muhiimsan ee kooxda Arsenal. Horyaalka waxay ku qaadeen Arsenal, horyaalka Premier League maxay ku qaadeen? Isweydiine. Corner leh lasoo qaadaa madax, haddii corners ay waayaan Arsenal bes waayba, Arsenal kulankaas waa laga badinaa ama way bareja galayaan. Marka Arsenal waxay ku qaadeen corner ayuu ahaa, waana kaas hadda absolutely. Marka Iraola marka arrintaas ayuu hadda aad ugu shaqeynayaa. Wuxuu rabaa in Liverpool ay guuleystaan, wuxuu rabaa Liverpool inay meel walba ka dhisato ayuu rabaa. Marka Iraola runtii wuxuu sameynayo waa wax aad iyo aad loola cajabay. Marka Iraola kolley marka kaaliyaashiisa waa kaasaa, shaqooyinkaas ayay kala qaban doonaan. Iraola ayaa u idmaday nimanka, waa nimankii kala soo shaqeynaya dhankaasi Bournemouth. So marka waan arki doonaa Iraola inaba caadi maaha runtii tababarahan.
Tababarahan tababaro guuleysan doona ayuu noqonaa sidii Jurgen Klopp. Ninkan wax badan ayaa ka dareemaya runtii. Waan arki doonaa kolley kulanka Iraola kulankiisa ugu horeeyani oo Liverpool leeli doonaan waxay noqon doonaa kulanka Sunderland, waa koox Premier League kala tirsan. Kulankaas ayuu leeli doonaa oo kulankaas waxaa la ciyaari doonaa 25-ta ayaa la ciyaari doonaa, waa maalmaha soo socdaba kolley. Marka waan arki doonaa kulankaas xilliga la ciyaari doona, wax dhan waa isla arki doonaa insha Allah. So marka Iraola runtii tababarahan tababaro guuleysan doona ayay la tahay. Bal asxaabi, adii kale fikradiina iga soo qora. Ninkan Iraola ka waran, maxay ka filin kartiin xilliyeedkan? Maxaa kooxda kusoo kordhi karaa? Bal fikradiina comment igu soo qora. Ninkii Wirtz ayaa la arkay asagoo isku diyaarinaya xilliyeedka. Ninkan Liverpool xilliyeedkii hore ayuu la qaatay, wax koob lamuusan qaadin, laakiin wax badan ayuu ka qabtay kooxda. Runtii ninkan waxaa la filayaa xilliyeedka inuu maarata wax badan oo Liverpool kusoo kordhiyo. Wirtz markaan Iraola ma kusoo bixi doonaa falsafadiisa? Sababtoo Slot falsafadiisa falsafad aad u xun ayay ahayd, laakiin ma kusoo bixi doonaa falsafada ninka la dhahay Iraola? Iraola runtii waa tababare pressure, cadaadis badan, ciyaartooyda cadaadis badan ee saara. Kolley marka waan arki doonaa kolley falsafadan hadduu kusoo baxo ninka Wirtz. Iraola ayaa ah tababaraha Liverpool, sidoo kale tababaraha xulka Jarmalkana Klopp ayaa noqday. Labadan tababare waa labo tababare ee isku falsafada ah, isku tactico waay. Marka waxaa leeyahay Wirtz xaqiiqdii hadduu mar la qabsado falsafada ninka la dhahayo Iraola, kan Kloppna uu la qabsanaya ayaa laleeyahay. Marka Wirtz nasiib uu leeyahay runtii, labadii tababaraba oo xulka iyo kooxdaba labadaba intii laga bedelay ayaa laba tababaro isku falsafada loo keenay. Absolutely, marka waa wax maaragtay Wirtz laga filayo inuu wax badan uu ka qabto. Marka anara kulle xilliga soo socdo Wirtz wax badan ayaan ka filaynaa, horyaalka, kulamada, wax kaste wax badan ayaan ka filaynaa. Kulley Iraola sida hore u sheegay, ciyaaryahan walba wuxuu u yahay ciyaaryahan cusub ayuu u yahay kulley. Marka ciyaaryahan walba markuu uu sameyn doonaa ninkan Wirtzane, asagana wuxuu tababarka kusoo laaban doonaa pre-seasonka Liverpool isbuuca soo socda, Isniinta wixii ka bilowda ayuu kusoo laaban doonaa. Marka waan arki doonaa kulley Iraola iyo Wirtz qaabka isku fahmaan waa la arki doonaa. Kulley markooda ugu horreeyay ayay kulmi doonaan. Kulley hore way iskula hadleen, laakiin markooda ugu horreeyay ayay kulmi doonaan. Marka Wirtz waxaan filaynaa inuu la qabsado kooxda. Wirtz, Isak iyo sidoo kale ninka la dhahay Gravenberch ayaa kusoo laaban doonaan pre-seasonka. Weliba waxay kusoo laaban doonaan kulanka labaad iyo Liverpool ciyaarayaan ay kusoo laaban doonaan, laakiin tababarka si caadi uga soo laaban doonaan, laakiin kulanka labaad ayay ciyaari doonaan. Kulley Wirtz xilliga soo socda wax badan ayaa laga filayaa. Adinkana bal maxaa ka filin kartiin Wirtz xilliga soo socda? Fikradiina comment nooga soo qora. Midda kale, tababarihii hore ee Liverpool Jurgen Klopp ayaa runtii lagu dhawaaqay maanta shir jaraa'id ay qabteen FA-ga oo Jarmalka. Dhammaan ninkii waa lagu dhawaaqay, wuxuuna noqday tababaraha cusub ee Jarmalka ayuu noqday. Ninkan waxa kaa yaabinaya xataa kulankiisa ugu horreeyay wuxuu ka hor imaan doonaa Netherland ayuu ka hor imaan doonaa. Van Dijk iyo Gakpo iyo Gravenberch ayuu ka hor imaan doonaa, ciyaartoydiisa hore ayuu kaga hor imaan doonaa kulankiisa ugu horeeya. Marka kulankaas waxaa la ciyaari doonaa 24 Sebtembar ayaa la ciyaari doonaa. Nations League groupkiisa ayay isku arki doonaan Jarmalka. Marka Klopp waa kaasa, asagana xaaladiisa meesha ayay maraysaa kuley. Marka Klopp waan arki doonaa Liverpool. Kuley ninkaas waa kusoo xamaashi, ninkan goobo badan Liverpool u qaaday. Absolute wuxuu ahaa tababare falsafad badan dejiyey. Marka Klopp tababaraha xulka Jarmalka ayuu si rasmi u noqday. Maanta ayaa si rasmi lagu dhawaaqay xilliga la sameyn doono guruubyada Champions League. Guruubyada Champions League waxaa la sameyn doonaa ayaa leeyahay 27-da Agoosto ayaa la sameyn doonaa, maalin Khamiis ah, saacaduna ay tahay 7 saac oo duhurnimo ama 1-da duhurnimo ayaa la sameyn doonaa, qof walba siduu u fahmaye. Marka Champions League runtii Champions League xiiso leh ayuu noqon doonaa. Laba Champions League isku xigo waxaa qaaday PSG. Kale markuu saddexaad oo xiriir ma qaadi doonaan, waa midda la isweydiinayo. Soo marka Champions League meesha ayuu marayaa oo isku aadkiisii ayaa la sameyn doonaa 27-da Agoosto. Meel kusii qorta, maalin oo Khamiis ah, saacaduna ay tahay 1-da duhurnimo ama 7-da duhurnimo, meel lagu sii qorto. Koley waan arki doonaa Champions League-kaas cidda qaadi doonto iyo anada. Koley iyo guruubyo adag ayaa la filaya Champions League inuu kasoo baxo. Markaas la fiirino wararka suuqa Liverpool, Liverpool waxaa aad loola xiriirinaya Barcola oo ah ciyaaryahan ay aad u jecel yihiin oo Fabrizio Romano marar badan ka hadlay. Marka waxaa leeyahay Liverpool waxay diyaarinayaan dalab inay u diraan PSG si ay u ogaadaan PSG go'aankooda. Liverpool ayaa waxaa leeyahay dalab ay diyaarinayaan, wadahadal ayay la yeesheen wakiiladooda. Waxaa leeyahay xataa Barcola waxaa.
Liverpool ku qasbayaan inuu PSG ka codsado in uu dhaho ifasax, ana waxaan rabaa inaan Liverpool ku biiro. Barcola wuxuu aad u rabaa ayaa leeyahay inuu Liverpool ku biiro. Liverpool ninkan warar badan ayay la yeesheen, ninkan marar badan ayay la hadleen. Soo marka sida la filayo Liverpool Barcola ayay qaadan doonaan. Kolley wixii kasoo kordho waan arki doonaa, laakiin Liverpool waxay aad diiradda u saarayaan siday Barcola ay ku qaadan lahaayeen oo aaday u jecel yihiin Liverpool ayaa leeyahay Barcola. Soo marka waan arki doonaa kolley wixii kasoo kordho arrinta Barcola iyo Liverpool. Fabrizio Romano marar badan ayuu ka hadlay in Barcola uu yahay ciyaaryahan muhiim u ah Liverpool. Soo marka waan arki doonaa kolley Barcola waa ciyaaryahanka Liverpool suuqa hadda aad ugu raadinayaan. Waxaana ka baqayaaba in ninka heshiiskiisa oo waqti dheer ku qaato Liverpool inuu ku qaataan loo malaynaaba, sababtoo ninkan muddo ay Liverpool raadinayeen, waagii rankiisa xataa Liverpool way raadinayeen. Marka waxay kasoo kordho arrimahaas oo dhan waan arki doonaa, asxaabteeda. Kolley Barcola waa kaasa. Liverpool xataa waxay rabaan Yankuba Minteh ayay rabaan haddii ay Barcola ay waayaan. Sidoo kale ciyaaryahanka u ciyaara Monaco xataa waa lala xirinaa oo la dhahayo Men Qalaju, kaas xataa waa lala xirinaa. Kolley wixii kasoo kordho arrimaha suuqa Liverpool waan arki doonaa. Liverpool suuqeeda maalmaha soo socda ayuu bilaaban doonaa. Kolley Liverpool isbuuca soo socdo ciyaaryahan way qaadan doonaa sida ani aan dareemay. Kolley ciyaaryahanka qaadan doonaan waan arki doonaa. Barcola arrintiisa wax badan kasoo kordhi doona. Liverpool sidaan mau sii daba taagnaan doonaan. Liverpool duo ayaa laga rabaa inay qaataan. Sidoo kale difaac boos badan ayaa la rabaa in la xoojiyo. Qorshihii suuqa waa la dejiyey, laakiin Hodges ayaa laga sugayaa inuu ku dhaqaaqo qorshihii suuqa. Soo marka wixii kasoo kordho arrimahaas oo dhan waan arki doonaa, asxaabteeda. Caawa waxba Liverpool kasoo waantaas wixii soo cusbana degdeg ah intaasoo dhigi doona kambaleenka furta muuqaalkan, asxaabi laagta yaa laga hilmaamin. Markaana isla fiirino wararkii caalamka ciyaaraha. Ninkii Rodri ahaa qaliin ayaa lagu sameyn doonaa, qaliin dhabarka ayaa lagu sameyn doonaa. Ninkan waxaa leeyahay dhaawac ayuu ku ciyaarayay World Cupkii. Marka waxaa leeyahay ninkan qaliin ayaa lagu sameyn doonaa, Isniinta soo socoto ayaa qaliin lagu sameyn doonaa. Man City dhabarjab weyn ayaa ku dhici doono, sababtoo ah ninkan muhiim ayuu ahaa. Xataa ninkan Real way rabeen, nin Real rabto hadda haddana qaliin lagu sameynayo macquul maaha. Marka ninkan marka qaliin lagu sameyn doonaa, haddii mar qaliin lagu sameynay Man City heshiis ayay ka saxiixi doonaa si la filayo, oo qandaraaskiisa ninka hal sana ugu haray, halkaas sano Man City qandaraas kale ka saxiixi doonaa si la filayo. Marka waxay kasoo kordho waan arki doonaa. Midda kale, Chelsea waxay la wareegeen ciyaaryahanka u ciyaara naadiga Crystal Palace ahna difaaca Lloris ayay la wareegeen. Ninkan Chelsea ilaa waxay ka saxiixeen 2032. Maanta ayay la wareegeen. Tijaabada caafimaad xataa saacadihii u dambeeyay ayuu marayay. Marka Chelsea way soo bandhigi doonaan. Chelsea Lloris iyo Rockers ayay qaateen. Absolutely, Xabi Alonso kooxda waa la dhisayaa. Chelsea waxaa haysto milkiile aan caadiyan haysto. Lacagtii ay Chelsea ugu baadaan ho ayuu leeyahay. Warnay milkiilaha camal beela waa waxa lacag oo Chelsea geliyey lama soo koobi karo. Marka waan arki doonaa kole Chelsea waa isdhisayaan, xilliyaala soo socdo inay wax badan ka qabtaan ayay rabaan horyaalka Premier League iyo koobabka kale, FA Cup-ka iyo kole koob Euro ma ciyaari doonaan. Marka Chelsea ciyaartoyda waxay kusoo jiidanayaan mushaar. Talyaanigana waxay ku dhow yihiin inay tababaro ka dhigtaan Pirlo, inay ka dhigtaan ayay rabaan. Legendkii hore ee Juventus iyo AC Milan iyo ayay rabaan inay tababaro ka dhigtaan. Pirlo ayaa tababaro noqon doono. Saacadii u dambeeyay waxay la xiriireen Guardiola, laakiin Guardiola waa iska diiday. Guardiola wuxuu leeyahay ani familka ayaan diirad saaraya. Marka Guardiola wuu diiday inuu tababaro noqdo xulkan Talyaaniga. Marka waana rasmi, hadda Pirlo ayay ku dhow yihiin, asaga ayayna tababaro ka dhigi doonaan. Midda kale, Real Madrid waxay ka shaqeynayaan sidai ku qaadan lahaayeen ninkan Olise. Olise naadigan Bayern Munich ma rabaa inay fasaxaan ninkan. Bayern Munich way diideen inay fasaxaan. Marka macquul ma noqonayso in ninkan uu ka tago naadigan Bayern Munich. Soo marka Real Madrid aad u rabaa ninkan Olise ah. Koley Bayern waxay taagan anaga iibin mayno ninkan. Bayern ninkan waxaa lagu qiimeeyaa 170 milyan. Marka waan arki doonaa koley haddii Real Madrid ninkan ay qaataan. Mbappe ayaa aad u raba ninkan in loo keeno oo hore u sheegay inuu ninkan ciyaartiisa aad ugu raaxaysto. Marka waan arki doonaa koley wixii kasoo kordha arrinta Real Madrid iyo Olise. Olise xataa waxaa leeyahay tiimka oo Faransiiska wuxuu u sheegay qaar kamid a inuu rabo inuu Real Madrid ku biiro. Marka Olise Real Madrid ayuu ku biiri doonaa si la filayo haddii ay macquul noqoto. Bayern waxay leeyihiin iib ma aha ninkan. Marka aragno midda kale, ciyaar Summerfield Al Hilal ayaa soo bandhigtay. Ninkan wuxuu leeyahay wuxuu qaadan doonaa 365 ayuu qaadan doonaa usbuucii, 365,000 ayuu usbuucii qaadan doonaa, sanadkiina 10 milyan. Walle Sacuudi ninkan lacag ayuu u aaday. Fiir ninkan 24 sano jir waaye, waana Netherland. Ninkan kolley waa mustaqbalkiisa meesha ku baaba'ay runtii, laakiin ninkan lacag doontay, ninkan lacag ka doontay xagga. Soo marka Summerfield xagga ayuu ku biiray, Al Hilaal ayaana qaateen. Al Hilaal lacag ay bixiyaan. Sacuudiga waxay rabaan inay ciyaartoy waaweyn ay keenaan horyaalkooda. Waxay qaban doonaan World Cup ay qaban doonaan 2034-ta. Marka rabaa ciyaartoy waaweyn inay ku dhisaan horyaalkooda si oo loo arko inay u tartami karaan World Cup. Atletico Madrid waxay ku dhow yihiin inay qaataan Sanchez oo waxay ku qaadanayaan free.
United ayuu ka tegey, si free ugu tegey. Hataa ninkan ayay rabaan inay qaataan naadigan Atletico Madrid. Atletico Madrid waa isdhisayaan oo waxay rabaan inay ciyaartooy badan ay qaataan. Kolley ciyaartooyda ay qaataan waa arki doonaa. Kloppne saacadii u dambe waa lasoo bandhigay oo FA-ga Jarmalka waxay qabteen shir, ninkan way soo bandhigeen. Marka ninkan tababaraha Jarmalka ayuu noqday, waana rasmi. Ninkan kuligiisa ugu horeeyana wuxuu ka hor imaan doonaa Netherland 24-ta September. Kolley marka ninkan UEFA Nations League ayuu ugu bixi doonaa gurubada naadiga xulkan Netherland. Soo marka asxaabteeda, caawa waxyaabaa Liverpool wararka caalamka dhammaan ka cusub intaas. Wixii soo subana deg deg intaas soo dhigi doonaa. Kambalay furta muuqaalka, asxaabi, meel dheerkaa siiya aadam sida asxaabteeda hala soo dhawaado.